Kadiban wazuuran oo ay ku magacaabeen wahaabiyo. Waan soo marnay qeybo ka mid ah wax jira inaysa ahayn ee aan magacaasi wahaabiye la yidhahdo oo ay dacwada ay ku dhijiyeen, ayaguna iyo sheekhuna lama bixin, ansaartiisana lama bixin, kitaabay ku sheegteen arrintaasna ma jirto, mana la soo helayo. Waxaan kaloo soo marnay in ay dadka qaarkood ama kuwa maaragtay qubuuraha inta badan barakaysta ay ku dhejin jireen wahaabiyada qof kastoo inkira munkarkooda, walow dacwada Maxamed Abdi soo aqoonba hadduu rabe. Waan soo marnay qeybtaasi. Ka jawaabideeda ayaan fadhigeeda labaad halka uga hadlaynaa walaalayaal. Sidaan la socno walaalayaal, guud ahaan caalamka iyo dunida markii la fiiriyo, gaar ahaan weliba dadka muslimiinta ee dhinaca muslimiinta markii la fiiriyo, waxaa soo galay mabaadi munkar ah oo maaragtay aada u liidata, oo shuuciye leh, oo maasuuniye leh, oo calmaaniye nimankii ilxaadiyeenka ay ku wada jiraan waxaasoo dhan iyo lebraaniyiintii. Kulluhum waa caqaa'id iyo maaragtay afkaar aada u liidata, islaamkayna soo dhex gashay baryo dambe gumaystaha markuu soo galay dhulalka islaamka iyo gaar ahaan dhulalkii adduunyada uu ka xoog batay oo ka caqli badiyey, ee gaar ahaan iyo Afrikiya weliba. Muslimiintu mayse helin meel ay uga baxaan dhibaatadaas iyo afkaarta xunxun ee liidata oo ay u gaaraan meesha badbaadanaya ammaanka ilaa islaamka saafiga ee daahirka ee khaaliska ah mooyaane. Dadka muslimiintana Ilaahay wuxuu ku abuuray jacayl dad ay u hayaan iyo itijaah meel ay ku jihaysan yihiin, taasoo gaarsiinaysa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu raalli ka yahay. Taasna waa fitradii Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacala bini aadamka iyo bashar ideylkiis. Laakiin islaamka asalkiisa ayaa muslimiinta jiidaya oo isku xoraya ayaga dhexdooda oo walaalaynaya quluubtuna, ayaga asagaa isu keenaya, nufuustana asagaa isku soo dhaweynaya islaamka. Laakiin dadka inta badan ahdaafta gaarkaa leh, xiqdiga iyo xasadkana uurka ku aastay, caadifana inta badan iska wata, iskana duufsada dadka caqligooda aada u daciifka u yahay, danaha khaaska ah ee maaragtay waqtiyeysanna wata, badeecada aadka u dhacday ina wata, oo xagga cilmiga marka la fiiriyo kuwaasoo ku hadlaya magacii cilmiga, kuwaasoo sheeganaya inay islaamka kiiro u hayso iyo macrifo, waxaasoo dhan markay sheegteen dad sidaasa oo haddana cilmiga waxbaana u ogeyn, iyagoo arrintaasi qaatay oo magaca ku hadlay, waxay guda galeen inay dhumiyaan dadka caamada iyo dadka masaakiinta ee macrifadooda ay saasi usii fogeen inay dhumiyaan, iyagoo ku hadlaya magacii diinta, haddana maaragtay sheeganaya inay diinta u xamaasaysanayaan, u qiiroonayaan. Sidaa daraaddeed bay shubahooyinkii soo celiyeen oo nimankaasi cilmiga sheeganaya, hase ahaatee cilmiga ka fog, ayagoo maaragtay doonaya inay dadka dhumiyaan, ayagoo dacwadii saxda uga dhigay dacwo khaldan oo diinta yacni ka baxsan oo diin cusub ah ayagoo uga dhigay. Walidaalika waxay soo cusboonaysiiyeen kutubta inay daabacaan, dadkana ay ku siiyaan si lacag la-aanah, Afrika markii la eego, Aasiya markii la eego, iyo Yurub iyo gaar ahaan dhulalkaas, ayagoo soo celinaya muslimiintu shubha ay hilmaameen hadda ka hor, ayagoo qaadaya waddade kuwa yuhuudda ah ee makriga islaamka u haya iyo kuwa nasaarada la yidhahda ee xiqdiga islaamka iyo dadkiisa u haya. Laakiin labadaasi kristaan iyo yuhuud ma helin xarakadooda iyo dhaqdhaqaaqooda meel ay ku dhaqdhaqaajiyaan ilaa culimmada xunxun ee liita ee maaragtay danaha khaaskaa wata mooyaane inay usoo maraan, halkaasay usoo mareen. Sidaa daraaddeed bay been abuureen dacwadii saxdahay oo magacyo ku dhejiyeen ay ka mid tahay wahaabiya. Walidaalika waxaa la sheegaa bacdu alculamaa oo nimankaasi culimmada sheegtay qaybo ka mid a, waxaa laga soo wariyaa oo laga sheegaa kutubtaasi la daabici jiray oo dacwada saxa wax looga sheegi jiray inuu u qaatay qaybo ka mid ah, kaasoo weliba uu daabici jiray oo isagu maaragtay axad alculamaa kuwaasi culammada isku magacaabay mid ka mid ah. Luuqooyin kala duwan ee dunida looga hadlana waa lagu turjumay kutubtaas. Qofkaasi ama midkaasi cilmiga isku sheegay wuxuu guda galay inuu gaaro shakhsiyaddii Maxamed bin Cabdiwahaab iyo dacwadiisi, asagoo ku tilmaamay tilmaamooyin aada u liita oo kala duwan, asagoo kutubaya ka qoray iyo waraaqooyin iyo waxyaala uu meele ku madmadoobeeyey oo waqtiga iskaga dhumiyey, taasoo uu ku dhejiyey dacwadii saxdahay iftiraa'aad iyo been abuuro. Lidaalika ducaadda qayba ka mid ah ayaa sheekhaasi la hadlay oo waxay ku dhaheen: "Yaa sheekh Maxamed Cabdiwahaab, adiga gaaraya wax ka sheegaya dacwadiisii, kutubtiisa horta ma akhrisay oo ma aragtay wuxuu qoray?" Markaasuu yidhi: "Laa, ma arag," buu yidhi, oo kutubtiisa ma fiirin buu yidhi. "Waxaana igaga filan," buu yidhi, "dadka waxay ka sheegayaan." Waa dadka qaarkood maanta waxay sheegaan oo ay ku hadlaan hebel, yacni hebel buu haystaa, bimacnaa Dad waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood caayaan oo wax ka sheegaan. Markaad weydiiso tiraadeed hebel ma taqaanaa, maxaad ka garanaysaa? Wuxuu leeyahay ma garanayo, wuxuu qorayna ma arag oo ma fiirin, hadalkiisana ma dhegaysan, laakiin dadkoo wadwadaa sheekadiisa ayaan dhegaysto oo arkay buy. Marka dadkaa iiga sheekeeyey buy, sheekada dadkaa igaga filan buu yidhi. Ninkaasi daaciga ee wadaadkaasi ee dacwada saxda wax ka sheegi jiray la hadlay, nin aada u caqli badan buu ahaa. Wuxuu siiyey ninkaas sheekha kitaabu tawxiid ee Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iska lahaa ayuu u dhiibay, asagoo ka siibay galkii iyo ciwaankii kitaabka, asagoo ka siibay ka jaray ayuu u dhiibay, oo yacni jaldigiibuu ka jeexay ee ciwaanka kitaabka uu ku qornaa iyo magaca sheekha, isagoo bilaa jaldi ayuu u dhiibay, qaybta jaldigii kor asagoo ka jeexay. Soo akhri buu yidhi kitaabkan, berrina ra'yigaada kitaabkan waxaad ka leedahay aan iskugu nimaano. Markii berridii la gaaray meesha ku ballameen bay iskugu imaadeen. Wuxuu weydiiyey, bal ka warran sheekha kitaabkaa qoray, kitaabkaa muxuu yahay? Kitaabkii uu ammaanay buu yidhi. Ninkii alifana aad buu u ammaanay. Hadda waa ninkuu durayey Maxamed Cabdiwahaab weye sheekhaas. Maxaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ninkuu duray, yani ninkii uu durayey Sheekh Maxamed Cabdiwahaab weye. Kitaabka wuxuu qoray Maxamed Cabdiwahaab kitaab tawxiid weye. Hase haatee magacii buu ka jaray wadaadkaas asagoo isticmaalaya xeelad. Ninkii yacni aad buu u ammaanay kitaabka, laanna kitaabka waxaa ka buuxa aayaadka Ilahi tabaaraka wa tacala iyo axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku yidhi, ka waran kitaabkan haddaad hadda ka hor cadow ahaan jirtay buu yidhi, oo see bay ku dhici kartaa buu yidhi, yani bal ii sharax. Kitaabkii oo saxa markaa u dhiibay oo jaldigiisii wata ayuu u dhiibay, yidhi bal akhri, waa kan kitaabkii. Wuu fiiriyey, magacii ciwaankii waa kor uga qoran, oo Maxamed Cabdiwahaab miyaa buu yidhi mu'alifka kitaabkan qoray, mashiikhaasaa? Marka ninkii waa qancay, wuxuu yidhi wallahi waa laga been abuuray buu yidhi. Kutubtiisa qaala Allahu qaala rasuul iyo culimmada ku fasirtay sidaas mooyaane wax kale ku arki maysid buu yidhi. Ninkii waa toobad keenay, dacnigu sheekha durayana wuu iska daayay. Lidaalika dad badan oo dacwada wax ka sheegay Maxamed Cabdiwahaab kutubtiisa wax ka sheegay inta badan ma akrin. Haddaad tiraad ma akhrisa, ma akrin buu leeyahay, haddana waxbuu ka sheegaya. See ku ogaatay marka inuu caqiide xun lahaa adoona kutubtiisa akrin? Wax ka midana waa soo marray. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo ugu nasteexaynaya, intaada qof wax ka sheegin, wuxuu doonaba ha noqdo qofkaas, akhri yani caqaa'idkiisi wuxuu aaminsanaa iyo kutubtiisi akhri, wuxuu qoray iyo wuxuu ka tegay akhri, markaa ka bacdi xukun. Laakiin dadka iyo suuqan ka maqlay waxyaalahaas waan iska qaatay, waxba kuu tari maysa oo waxba kuu qaban mayso. Qisadaasoo kale waxay ka dhacday Hindiya iyaduna. Sidaasoo kale nin caalim oo dacwada culimmadeeda ka mid ah uu ku sameeyey nin kale oo culimmadii markaa dacwada duraya ka mid ahaa, oo sida ninka hadda uu sameeyey. Ka bacdina Ilaahay uu kusoo hanuuniyey, wuxuuna ka haray duriddii uu dacwada durayey, lianna waxay ahayd khiyaali mid looga isaga looga warramay, hase ahaatee ma ahayn mid isagoo uu dul istaagay wuxuu aaminsanaa sheekhaas. Laakiin kiristaanka iyo nasaarada iyo nimanka la yidhahdo Yuhuudda, ayagu islaamkan iyo dadkiisa awal baana lagaga filay inay wanaag u qabtaan oo waa gaalo. Laakiin dad badan oo sheeganaya cilmi islaax waa laga yaaba dacwada inay wax ka sheegaan. Ilaa yowmina haadana waxbay ka sheegayaan, ilaa yowmi alqiyaamatina waxbay ka sheegayaan. Hase ahaatee waxaan leenahay kutubta sheekha akhriya oo xiwaarka cilmiga muujiya, muqalidnimadana iska daaya. Waxaadna ogaataan dadkan iyo bini aadankan iyo ummadda islaamka inaysan ku hagaagayn ilaa waxay ku hagaageen dadkii hore ee wanaagsanaa mooyaane, wax kale ku hagaagamayaan ummaddan dhibaatada hadda haysata, sida Imaamu Maalik laga wariyey. Wakadalika hadal Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas uu lahaana way ahayd arrintaas. Arrintaasi bal qisooyin ka mida yacni aan soo qaadano. Yacni magacan wahaabiyada la yidhahdo waxay u yaqaanaan dadka qaarkood oo ay ku sheegaan oo dadka ku been abuurtaan. Waxaan soo marnay qayba ka mida inay magacaasi wax jira uusa ahayn, sheekha iyo ansaartiisuna meel ay ku sheegteen aysan jirin. Laakiin acdaadii iyo nimankii waagaasi dee adduunkana waxaa haystay gumaystay Ingiriiska iyo nimankii lamidka ah caddaankaha, wax kastoo dhaqdhaqaaqa oo dantooda kasoo horjeedana way ka hor imaan jireen, ayagoo ku daraya nimanka culammada danaha khaaskaa leh ee ilaalsanaya mansabka iyo maaragtay maalka ilaalsinaya, oo ay ugu horeeyaan nimanka maaragtay qubuuraha ka daba wareega. Qisadan waxay ka dhacday caalim culummada islaamka ka mid ah. Risaaladan waxaa la yidhahdaa Addaa'u alqur'aaniy wasunniy calaa caqiidati Nabhani. Nabhani mid wuxuu ahaa khuraafiya oo aada u liito, Labnaan u dhashay, aadna ka mid ahaa dacwada acdaadeeda ka mid ahaa oo khuraafi ahaa, oo nin dacwadii tabaaraka Ilahay tabaaraka wa tacala afduubay oo baryada Ilahay iyo cibaadada Ilaahay afduubay, meel kale u leexiyay ayuu ahaa Nabhani. Caqiidadiisa ayuu ka warramayaa sheekha ninkaasi Nabhani la yidhahdo, Yuusuf Nabhani. Waxaana alifay risaaladan fadiilata Sheekh Cabdilqaadir Xabiibullahi Sindi, Hindiya ayuu u dhashay. Risaaladan waxaa la daabacay 30 sano ka hor ayaa la daabacay. Wuxuu ka hadlayaa marka maa huwa mafhuum Kalimatu lwahaabiya cinda Nabhaniya wa atbaacihi, macnaha ay leedahay kelimada wahaabiyada la yidhaahdo Nabhani iyo atbaacdiisa maxay tahay buu yidhi. Qisadan marka wuxuu ka warramayaa sheekhaani Xabiibullah Cabdulqaadir Xabiibullahi Sindi ee Hindiya u dhashay, qiso asaga ku dhacday oo arrintan kula tacaalo. Wuxuu yidhi: wiil yar ayaan ahaa buu yidhi markaan ku noolaa bilaadkaygii Sindi, markaan ku noolaa wiil yar ayaan ahaa buu yidhi, mana qaangaarin buu yidhi. Waxaan maqli jiray buu yidhi hadalkan iyo kelimadan waxaan ka maqli jiray mashaa'ikhda qaar ka mida iyo duruq asuufiya qeyba ka mid aan ka maqli jiray buu yidhi, ayagoo soo celcelinaya wahaabiya wahaabiya, dadkana oga digi jiray, cawaamu naas oga digi jiray iyo ayaga dadka ku xiranba. Waxayna u dejiyeen buu leeyahay mafhuum iyo faham khatiir ah oo aada u liita buu leeyahay, ayagoo qallidanaya buu yidhi ayaga kuwa ka horreeyey ee been abuurkan uga horreeyey ee dicaayadan iyo sheegashadan iyo maaragtay been abuurkan khabiidka ah ee maakirada ah weliba dicaayadan ayagoo dad hore ka maqlay kasoo dhaxlay, ayagoo og buu yidhi nimankaasi in nimankii hore ee isticmaarka iyo nimankii gumaystaha ay xukumayeen waqtigaasi waddanka Hindiya ay xukumayeen, Ingiriiska iyo nimankii gumaystaha ay haysteen Hindiya iyo maaragtay dhulalka kaleba, ayagoo markaasi ku haystay si xooga, dadkana cadaabi jiray gumaystaha dhulka dadku haystay uu cadaabi jiray, uu naari jiray, uu ku shaqaysan jiray, dadkana wuxuu ka celin jiray in ay dacwada wanaagsan ee diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku saabsan ay dadku aqbalaan ayuu ka celin jiray gumaystaha Ingiriiska. Kelimadtii ugu horreysay ay soo tuuraan cadowga, gaar ahaan Ingiriiska iyo gumaystihii, waxay ahayd kelmooyinka ay ku dhejiyaan dacwada si looga cayriyo cawaamu naas, iyagoo u isticmaalayo qaybo ka mida kuwa culummada sheegtay. Walidaalika waxay keeneen buu yidhi lafdulwahaabiya. Noocan buu leeyahay ma ahaanin buu leeyahay dacwada wanaagsan Najda ka soo baxday, isagoo ujeeda dacwada Maxamed Cabdiwahaab keligeed ma ahan buu yidhi. Marka been abuurada midda la kulantay ma ahan buu leeyahay, bal makaan kasta iyo zaman kasta iyo waqti kasta rijaal baa jooga buu leeyahay oo cibaadada Ilahay iyo dacwada Ilaahay khaalis u ah, oo ayaga heegan ugu iyada heegan ugu jira, oo Ilahay cibaadadiisa dadka ugu yeeraya tabaaraka wa tacaala, ayagoo maaragtay aan la kulmin kaalmayn iyo taageero awood leh. Waagaasna gumaystaha xilliyaduu dhulka haysta weeye, dhulalkaasi ducaaddii ka kacday ayagoon haddana haysan taageero weyn iyo wax maaragtay garab istaaga ayagoon haysan bay u istaageen dacwadii saxda ahayd. Baynamaa kuwa gumaystaha uu taageerayey oo garab taagnaa nimankii culummada isku sheegaya, laakiin gumaystaha hoos ku hoos noolaa oo been abuurada u suuq geynayay gumaystaha, been abuuradaas way ka mid yihiin kalimatulwahaabiya. Nimankii umarada ah ee Sacuudiyiinta ahaa, weliba waxaa ugu horreyay ninkii aasaasay dowladdii Sacuudiga ugu horreysay, Maxamed ibn Sacuud, Ilaahay hu naxariisto buu yidhi, Ilaahayna ka raali noqday tabaaraka wa tacaala, jannadan Allaha ku abaalmariyo wuxuu Ilaahay ku abaalmariyo qofka diintiisa u shaqeeya ee wuxuu ku abaalmariya Allahay kaasna ku abaalmariya asaga iyo carruurtiisii iyo kuwa awowayaasha u ahaa. Ilaahayna maaragtay dacwadan ha ku xoojiyo, dacwadii saxda ahayd buu ujeedaa Maxamed Cabdiwahaab, adduunyada dhammaan kuwa ka fuliya oo dadka ugu yeera Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhiga buu leeyahay. Wuxuu leeyahay arrintaasi haddaan intaa uga soo gudbo buu leeyahay, waxaan maqli jiray idaacaddii Ingiriisku lahaa xilligaas baryahay weliba dacwadan soo baxday, waxaan maqli jiray dhowr jeer iyo mar iyo mar ka bacdi iyo talantaale iskaga soo daba dhici jiray oo idaacaddii Ingiriiska ay sheegi jirtay gumaysaha. Waxay dhihi jireen buu yidhi jeish ulwahaabi facala kada wa taraka kada wa min huna buu leeyahay. Idaacadda Ingiriiska waxaan ka maqli jirnay buu yidhi ciidankii Wahaabi waxay sameeyeen sidaas, waxay ka tageen sidaas, iyagoo ujeeda dacwadii saxda ahayd ansaarteedii iyo maaragtay dowladdii Sacuudiga ee hore. Wuxuu leeyahay halkaasay ka intishaartay buu leeyahay oo ka baxday kalimatulwahaabi, kalimatulwahaabiya halkaasay ka timid buu yidhi, dunida markaas ay ku faaftay kelimadaas buu leeyahay. Waxaana arrintaasi gaarsiiyey buu leeyahay idaacadihii waagaas ay gumaystuhu ku shaqaysanayeen ee dhulalka islaamka joogay iyo kuwa ayagu ay lahaayeen ayaa gaarsiiyey adduunyada meesha ugu fogiya meesha ugu dhowaa, meel kastana wasaa'ishaasi way gaartay buu leeyahay. Wasaa'ishaas buu leeyahay hadda sii tira badatayna berigaasi saa uma tira badnayn. Xilli kastaba iclaamka uu soo baxa buu leeyahay, waqtiba waqtiga ka dambeeya wuxuu leeyahay waxay kusii dicaayadeeyaan oo kusii faafiyaan dacwada saxdaa inay dhaleeceeyaan oo ay magacyo u sameeyaan buu leeyahay, iyagoo isticmaalaya siyaasadooda makriga ku dhisan ee khabiidka ah ee aadka u liidata iyo xiyalkooda Ibliiska ka soo fulay, iyagoo markaasi takhdiid samaynaya Weliba gumaystahan uu u keenay nimankaasi culimmada sheeganayay, ayagoo markaasi buu leeyahay nooc kasta u isticmaalay oo la dagaalanka dacwada saxda ah, meel kasta ay joogaanna u isticmaalay, wax kastoo damaa'irtooda ay ku iibin karaan u iibiyey dacwadaasay uga hor imaadaan buu leeyahay, ayagoo haddana cilmi u nasab sheeganaya, been abuur iyo maaragtay buhtaana, ayagoo haddana cilmi u nasab sheeganaya, sida Axmed Zayni Daxlaan ninkii la ohan jiray oo Maka markaa joogay, Nabhani oo markaasna Shaam joogay, Axmed Rida Khan ninkii la ohan jiray oo Hindiya isagu joogay, iyo keyrkoodba. Caamalahum Allahu tacaala bimaa yastaxiquuna ayuu yidhi. Wuxuu leeyahay cadowgu wuxuu gatay buu leeyahay damaa'irtoodii ayuu gatay iyo dadnimadoodii ayuu gatay. Weliba wuxuu ku gatay buu leeyahay maal aad u badan si ugu tashwiihiyo oo suuradda uga xumeeye dacwada saxda ee qaaliga ah ee dacwatu Maxamed Cabdiwahaab ee ku dhisan dacwadii rususha Ilaahi tabaaraka wa tacaala waxay dadka ugu yeeri jireen, asaguna ugu yeerayay dacwada saxda say dadka uga leexiyaan ayuu Ingiriiska damaa'irtooda nimankaa culamada isku sheegaya Nabhaani iyo Daxlaani uu u iibsaday bay leeyihiin, gumaystu u iibsaday say dadka maaragtay mabaa'idooda ay hiigsanayaan ee mustaqbalkooda uga leexiyaan oo markaasi dadka ugu soo leexiyaan dicaayaadkooda faasidada ah oo maaragtay ay dadka say u ifsaadiyaan buu leeyahay. Walidaalika wuxuu leeyahay waxay keeneen buu leeyahay kalimatulwahaabiya mafhuum khaasa inay leedahay ayay keeneen buu leeyahay, iyo macno aad u liito, aad u foolxun buu leeyahay. Sidaa daraaddeed bay har iyo hameen ku hadaaqaan buu leeyahay oo ku tasbiixsadaan kalimatulwahaabiya. Dhulka Najdi la yidhaahdo axaadiis badan baa ku soo aroortay ka hadalkiisa. Axaadiistii uu marka sheegay iyo rasuulka calayhi salaatu dhulka Najdi ee Ciraaq sida uu maaragtay Nebi Maxamed uga hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo dhul fitanna uu ahaaba dhulka Ciraaq weligiisba, ayagoo been abuurayay axaadiistaasi ku dhejiyeen dacwadii saxda ee Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Hase ahaatee isticmaarka ayaa daba dheelinaya yani oo daba socday nimankaas oo kaalmeynayay, baynamaa dacwadu aysa maaragtay markaasi wax kaalmeeya oo Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay aan ahayn aysa jirin markaas, oo ay maaragtay adduunka qariib ay ku tahay caalamka dhammaantiis. Hasha ahaatee buu leeyahay kalimatulwahaabiya marka adduunka qorax ka dhacay, qorax ka soo baxay, qorax u dhac, laba afarta jiha ayay u faafiyeen buu leeyahay, ayagoo mafhuum khaasa u samaynaya oo dhahaya isticmaalka yani kalimatulwahaabiya aanu isticmaalno dacwadaasi Maxamed Cabdiwahaab waxay keeni kartaa bay dhaheen inay dadka ka leexdaan oo ka cararaan, ayagoo isticmaalaya falsafadii isticmaalkii nimanka gumaystaha oo tilmaamayey Maxamed bin Cabdulwahaab inuu khilaafay islaamka dhammaantii iyo muslimiinta. Gumaystaha dhaya Ingiriis oo gumaystaha Ingiriiska goormuu diin barto, diin yaqaana, halkaasi kuwa culimmada isku sheegay ka soo qaateen, markaasay ku dhejiyeen buu leeyahay dacwada Maxamed Wahaabiyo. Hase ahaatee buu leeyahay ahlu luqaha iyo nimanka luqada yaqaana waxay isku raaceen in qiyaaska saxda uu keenayo ama uu tilmaamayo in dacwada lagu magacaabo, haddii magacba lagu magacaabayaba, Maxamediya, leanna wuxuu leeyahay saaxibkeedii Maxamed Cabdiwahaaba Maxamed baa la yidhahda, isagaana dacwadaasi bilaabay oo dacwadaasi cusboonaysay dacwada islaamka oo boorka ka qaaday, asagana Maxamed baa la yidhahdaa. Hadday magac u bixinayaan Maxamediye may dhahaan buu leeyahay, leanna asaga Wahaab lama yidhaahdee, Cabdulwahaab waa aabbihiis weeye. Hase ahaatee buu leeyahay nisbadaasi raalli kama ahan inay Maxamediye u bixiyaan, raalli kama ahaan buu leeyahay, leanna markaa waxay waafaqaysaa waaqicii iyo luqadii carabigaha, ayagoo ka cabsanaya in ay faydanto oo ay fashilanto mu'aamaradoodii khabiisada ahayd ee dadka hortooda ay yani ku fashilanto muslimiinta, gaar ahaan dadkii weliba ayaga xiriirka la lahaa. Leanna waxay noqotay hadday u bixiyaan Maxamediya waxay noqonaysaa magac saxiix ayuu noqonayaa, oo markaasi magacaasoo laabudda markaa noqonaya ama lagama maarmaan in la aqbalo oy dadku maaragtay magacaasi ay aqbalaan, leanna Maxamed waa rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed bay noqonaysaa dacwadiisii inay loo nisbeeyey. Hase ahaatee buu leeyahay dadka magacaa ka leexday si aan loo fahmin oo mu'aamaradooda u fashilmin waxay u bixiyeen Wahaabiya, ayagoo sheekhii dacwada bilaabay magaciisa ka booday ayay aabbihiis oo ka sarreeyay iyo awowgiis ay ugu magac dareen buu leeyahay. Kuwa sidaasaa dhulkeenna ku noolaa buu leeyahay. Sindi wuxuu leeyahay Ilaahay markuu igu karaameeyey Cabdulqaadir Xabiibullahi Sindi caleyh raxmatullahi inaan usoo haajiro dhulka karaamaysana barakada badan ee Maka Almukarama, inaan usoo haajiro soo aado oo Hindiya aan ka imaado, xilliyadaasna gumaystuhu haystay dhulkaygii Sindina aan ka imaado, marka Ilaahay igu waafajiyey inaan usoo hijroodo Maka iyo dhulkii Xarameynka, weliba sanadkii 1368-dii, dhulkaygii iyo meeshaan ku dhashaan aan kasoo tegay ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu i waafajiyey markaan Madiine imid nin faadil ah oo aada u sarreeya oo aada u wanaagsanaa oo Hindiya ka soo jeeday oo asagana hadda ka hor halkan usoo hijrooday ayaa Ilaahay waafajiyey oo aan haleelay buu leeyahay. Wuxuu ahaa ninkaani xaaladayda kole nin ay qabsatay xilliguu ku noolaa Hindiya oo dadka khuraafiyiinta ah ay magacaasi u sheegi jireen oo ay dhihi jireen niman waxaa jiro aan islaamka xiriir aan la lahayn wahaabiye la yidhaahdo. Magacyada ayagu ku been abuurtay dacwada kuwa faafin jiray. Wadaadkaana xilligaa wuu la kulmay buu leeyahay arrintan. Aniga qisada ay qabsatayna wuu la soo kulmay xilligaas. Hase ahaatee wuu ka soo haajiray dhulkaas, wuu ka soo tegayo Xarameyn ayuu imaaday, Makale iyo Madiina, magaalada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo magaalada ku dhashay ee Beytillaahi alxaraam. Laakiin ninkaa Ilahay wuxuu ku kaalmeeyey buu leeyahay in uu mudaalacaysto kutubtii Shaykh alislaam Ibni Taymiya, isagoo markaa u maraya caalimkii weynaa Alasaari, isagoo markaa u maraya oo yacni u akhrinayo, u mudaalacaynayo. Hase ahaatee markaa wuxuu jeclaystay buu leeyahay, macaansaday mudaalacada kutubtaas buu leeyahay, ilaa caqiidadii salafiyada ee saxda ahayd ay quluubtiisa ku degtay buu leeyahay kutubtaa maruu ka faa'iidaystay naaficada ee aadka u wanaagsan. Walidaalika wuxuu leeyahay ninkaa inaan sheego magaciisa waa laga maarmaan buu yidhi. Wuxuu yidhi huwa calaamatu alathariyi buu yidhi, ashaykh Rashiid Axmed ibnu Ibraahim Alhindi raximah llahu tacaala. Wuxuu dhintay buu leeyahay Dilqicda sanadkii 1381-dii ayuu dhintay, Madiina ayuu ku dhintay. Wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariista buu leeyahay, mid aasaasay markuu dacwadii salafiyada iyo caqiidada saxda ahay helay madarasadii aadka u wanaagsanayd ee uu ku magacaabay Daarulculuum Asalafiya ayuu ka aasaasay buu leeyahay. Halkaas ayaa xayaatadeedii ka bilaabatay buu leeyahay Cabdulqaadir Xabiibullaahi Sindi, anoo markaasi xaadiri jiray duruustuu ka akrin jiray sheekhaasi masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam galabtii. Wuxuu ahaa caalimkaas buu leeyahay mid aada u ooya ayuu ahaa inta badan markuu duruusta tawxiidka akhrinayo, duruusta tawxiidka ku saabsan markuu masaajid ka akhrinayo wuu ooyi jiray buu leeyahay. Weliba oohintaasi waxay ka imaatay buu leeyahay mid farxadeed, farxad buu la ooyayaa buu leeyahay, asagoo bishaaraysanaya oo bishaaraysanaya saa samayn jiray buu leeyahay. Wuxuuna dhihi jiray inta badan buu dhihi jiray haddaan ku dhiman lahaa wiilkaygiiyow, isagoo aniga ila hadlaya buu leeyahay sheekhan, intaana dacwadan saafiga aan helin, sida aan Hindiya aan waagan ku noolaa sidaan ahaa waxaan aaminsanaa haddaan ku dhiman lahaa buu leeyahay, islaamka walle waxaan ahayn oo diina ayaan ku dhiman lahaa buu leeyahay, islaamka waxaan ahayn ayaan ku dhiman lahaa buu leeyahay. Hase ahaatee markuu isoo gaaray buu leeyahay magaca Shaykh alislaam Ibnu Taymiya, wakadalika imaamkii Ibnu Qayim asna, wakada Sheikh Maxamed Cabdiwahaab, magacyadoo nimankaa markay isoo gaareen gaarniyo kutubtooda oo ah niman dacwada u hiiliyey ayaan guda galay buu leeyahay kutubta inaan mudaalacaysa. Macnaha uga sheekeynaya sida khuraafada uga soo baxay ayuu uga sheekeynaya. Wuxuu sheikhaan leeyahay Cabdulqaadir wuxuu ahaa ninkaas sheekhaa buu leeyahay markaan ka faa'iidaysan jirnay kutubta uu akhrinayo, saddexdaa caalim markuu magacooda soo maro aad buu Ilaahay uga naxariis uga dalbi jiray buu leeyahay. Ilaahay u naxariista buu dhihi jiray, Ilaahay u naxariista buu dhihi jiray, wuuna soo xasuusan jiray, wuuna sheeg sheegi jiray. Walidaalika ardayda wuxuu kula dardaarmi jiray kutubtooda in la mudaalacaysto, Maxamed Cabdiwahaab iyo Sheekh alislaam iyo Ibn Qayim iyo kutubta culamada Ibnu Kathiir iyo kutubtooda in la mudaalacaysto ayuu dad kula dardaarmi jiray buu yahay. Wuxuu leeyahay maalmahaasi waqtigaan Madiine ku noolaa oo Ilaahay qalbigayga ka saaray xiqdigii ay nimankaa igu beereen khuraafiyiinta ah, Madiinana ay madan cilmiga aan wax faa'iidaystay, maalmahaas Ilaahay wuxuu qalbigayga ka qaaday buu leeyahay wax kasta oo ghidaa oo dabool oo saarnaa. Bacda daalika waxaan gartay buu leeyahay adduunyada dhammaanteed in dalaal ay ku sugan tahay, ilaa intii Ilaahay ka reeba mooyaane oo Ilaahay u gargaara mooyaane, in adduunyadu markaasi qubuur caabud iyo Ilaahay keyrkoo la barya lagu sugan yahay buu leeyahay. Walidaalika waqtigaasi waxaan adkaystay buu leeyahay oo aan go'aansaday in aan fiiriyo oo aan dhammaystiro magacan alwahaabiya ee dadka qaarkood ay sheegteen oo bimacnaa ay dadka ku sheegeen oo ay dacwada ku dhejiyeen. Hase ahaatee buu leeyahay waxay dhihi jireen buu yidhi markay ka sheekeynayaan waxay ku magacaabeen wahaabiyo, waxay dhihi jireen buu wahaabiyadu ma jecla nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma ixtiraamaan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma waajib yeelaan oo nabigay kasoo horjeedaan, waxaasay dhihi jireen buu yidhi waagii Sindiya ku noolaa buu leeyahay. Laakiin markaan arkay buu leeyahay kutubta Maxamed Cabdiwahaab, waxaan arkay Maxamed Cabdiwahaab waajib yeelayo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan weliba salaada ataxiyaadka ugu dambeeya, isagoo dhahaya waa waajib qofkii salliga ka taga salaada ataxiyaadka ugu dambeeyana in uu salaadiisa ay ka baadil tahay ayuu sheegay buu yidhi, oo kutubtiisa aan ku arkay buu leeyahay. Saasna wuxuu leeyahay waa madhab ahlulxadiid ayaa sidaa ahaa buu leeyahay, oo kutubta xadiiska ayaan ka faa'iiday buu leeyahay. Marka Waxaan arkay nebiga isagoo aada ugu sallinayo oo aada ugu sallinayo ayaan arkay markuu kutubtiisa aan fiiriyey. Marka wuxuu leeyahay kutubtii Maxamed Cabdiwahaab markaan arkay oo fiiriyey, waxaan arkay in Maxamed Cabdiwahaab uu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waajib yeelayo, gaar ahaan salaada taxiyaadka ugu dambeeya, qofkii ka dagana ay salaadu ka jabayso, ama ha hilmaansanaado ama kas ha uga tago. Sidaasna waxaan ogaaday inuu yahay madhabka ahlulxadiid inuu sidaa ahaa. Baynama uu leeyahay kutubta fiqiga qayba ka mid ah, weliba kutubta fiqiga oo dadka dacwada wax ka sheega oo dhahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam Maxamed Cabdiwahaab salligiisa ma jecla, Maxamed Cabdiwahaab salliga Nebi Maxamed ma jecla calayhi salaatu wasalaam, dadka dhahaya buu yidhi kutub qayba kutubta fiqiga qayba ka mid ah iyagoo haysto akhrisanaya, haddana kutubta waxay tilmaamayaan in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan arkaanta salaada ka mid ahayn. Hadduu qofku ka taga asagoo hilmaansan, sajada wuxuu sujuudayaa laba sujuud oo weliba sujuudu sahwi ayuu sujuudaya, salaadiisuna buri mayso, jabi mayso bay leeyahay cindahum. Bimacnaa nimankan waa xanafiya, weliba u badnaayeen Hindiya iyo dhulkaas xanafiye wey. Nimanka xanafiyada dee qubuuriya dhanka maaturidiya ahaayeen, ashaaciri ahaayeen, iyo weliba kuwa ka sii liito qubuuraha aad iyo adrixyada u caabuday ahaayeen oo xanafiya aad indhahana ulaabay ahaayeen, mutacasibiin ah oo xanafiye mooyaane wax kale aan aqbalay, oo kutub xataa aayadda hadday madhabka xanafiyada ka hor timaado aayadda dhinac bay geynaya, waa tuuraya ama way ta'wiilinaya ama waxay leeyahay waa la nasakhayba, ayagoo u hiilinaya mutacasibiinna u ah mutaakhiriinta dambe ee xanafiyada kutubtooda fiqiga. Kutubta fiqiga xanafiyada waxaa ku qoran ayuu leeyahay oo kutubta nimanka qayba ka mid ah haystaan salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuusan arkaanta ka mid ahayn salaada. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu leeyahay arkaanta salaaduu ka mid yahay. Haddana Maxamed Cabdiwahaab waxay ku ceebeynayaan inuusan nebiga salligiisa jeclayn. Ayaguna kutub waxay akhristaan oo ay aaminsan yihiin aan dhahayn arkaantuu ka mid yahay salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxamed Cabdiwahaab oo dhahaya arkaantuu ka mid yahay, waxay leeyihin salliga rasuulka ma jecla oo waa ka soo horjeeda. Marka waa tanaaqud buu leeyahay. Walidaalika halkaa waxaa ka dhashay buu leeyahay in caalimkii weynaa muxadidka ah ashaykh Mascuud Annadawi kitaab aada weliba baarica u ah ayuu alifay buu leeyahay, aadna u weyn oo maasha Allah buu leeyahay. Wuxuuna ka qoray tarjamada Sheekh Alislam Maxamed Cabdiwahaab, wuxuuna ku qoray luuqada Urduga Hindiya dhulkaa looga hadlo. Wuxuu meesha ka saaray oo qodob qodob u siibay shubihii ay la imaadeen ahlu baatilka, kuwa qubuuraha caabuda, adrixooyinka caabuda, kuwaasoo qabsaday qubuuraha wax kalena aan aqbanayn, ayuu shubuh ay keeneen oo dacwada ay ku dhejiyeen ayuu mid mid u fayday buu leeyahay, mid mid meesha uga saaray buu leeyahay. Fajazaahu Allahu tacaala axsana aljaza, ilahay ha ku abaalmariya abaalmar wanaagsan. Wa jacala aljannata mathwaah, jannadiisana abaalkiisa ilahay ha ka dhiga tabaaraka wa tacaala. Hada huwa mafhuumu alwahaabiya buu leeyahay. Siday u haystaan wahaabiyada ama macnaha wahaabiyadu cinda Nabhaani wadaxlaan waa sidaasuu leeyahay iyo dadka raacsan buu leeyahay. Waa maxay? Qofka xaqa sheega ayaa wahaabiya, mafhuumka saas wey macnaheedu. Walow waxa Maxamed Cabdiwahaab isaba garanba qofkaas xaqa ma sheegtay, qubuurta yaa la caabudin ma tiri, qubuurta yaa la barakaysan ma tiri, qubuurta yani haddii yaa laga daboorigi ma tiri, wahaabi baa tahay. Macnaa saa ku bishaarayso wey. Macnaha nimankaasi lafdiga ay u yaqaanaan wahaabiyadu waa sidaas, waa qof kastoo baatilkooda inkaray wahaabi u yaqaanaa, macnaha saas wey, ee wax gaara ma ahaanin buu leeyahay. Isticmaalka kelimatul wahaabiyo aad bay ugu badatay buu leeyahay kutubtooda iyo rasaa'ishooda nimanka ay qoreen, Daxlaan iyo ninka la yidhaha Nabhani. Markuu ka hadlaya maqaalkii uu ku qoray, asalkana risaaladan maqaal bay ahayd oo nin ku ridinayay, aad u ammaanay ninka la yidhaahdo Kawthari, ninkii la ohan jiray oo aad culamada salafka u galay, mutacasib xanafi ahaa, aad u indhalaa'a, iyo Axmed Zayn ninkii la ohan jiray Zayn Daxlaan, nin oo labadaas ammaanaya oo maqaal uu ku qoray jariirad ayuu ku ridinayay. Sidaa daraaddeed buu sida qisadaa kusoo qaatay in wahaabiyadu wax ay jira aysa ahayn, hase ahaatee dacwadii saxdaa lagu dhejiyey. Nimankan intooda badan qaarkood waxay ahaayeen caloosay oo shaqaystayaal bay ahaayeen, murtasiq ay ahaayeen. Qisadan kalena waxay ka dhacday caalim culummada dacwada ka mid ah salafiyada iyo mid ka mid ah culimmada qubuuriyiinta ayay dhex martay Maka Almukarama. Waa kitaabka Taqyidiin Hilaali wey, Addacwatu ila Allah fi aqdaari almukhtalifa, tajribatun daatiya lidoctor daaciya Moxamed Taqyidiin Hilaali raximahu llahu raxmatan waasica. Safxada 160 ayuu wuxuu kaga hadlay munaadara uu la galay kitaab uu soo sheegay nin alifay, kitaab uu weliba kusoo ridiyey gabayo badan, ilaa 50 bayd in ka badan gabay ah kitaab uu ku radiyey.
Kitaabkan ninka alifay ayuu munaadaro la galay meesha la yidhahda Maka Almukarama dhexdeeda. Ninkana waxaa la yidhahdaa Xabiibullahi Ashinqiiti ayaa la yidhahdaa. Xabiibullahi Shinqiiti wuxuu ka mid ahaa buu leeyahay culimmadii ka agdhoweyd boqorkii Xusein ee markaasi dhulkaa xukumayay intaysa boqor Cabdilcasiis uusan soo gelin oo aan laga faramaroojin oo markaasi dacwadii saxa aan ugu soo celin dhulkaas ka hor weye macnaheedu. Ninka sheekhaana wuxuu ahaa nin kormeera oo madax ka ahaa madarasadii xaramka ku taallay markaas. Waqtigaasna wuxuu leeyahay xaramka Maka madaaris baa aada uga buuxday buu leeyahay, weliba ku Hera geesaheeda ka buuxday buu leeyahay oo ku hareeraysanaa. Nimanka culimmada ah ee ka agdhow boqorkaas iyo nimanka juhaasha ah ayaana inta badan ku mashquulsanaa madaarista ku dhex jiray buu leeyahay. Kuwaasaa yacni meel biyo la geliyey ayaa ku taallay oo ay ka weysaysan jireen, halkaasay seexan jireen, qaarkood ku tukan jireen mararka qaarkood. Madrase kastana waxay lahayd buu leeyahay meel waasica aada u weyn oo Kacbada kasoo horjeeda ayay lahayd buu leeyahay madrase kasta. Waxaan go'aansaday buu leeyahay Taqiyudiin Hilaali inaan sheekhaa soo siyaarto, suufiga ah, madrasadiisaan kusoo siyaarto. Waan u tegay buu yidhi. Marka waxaan guda galay markaan u tegay inaan la sheekaysto. Weliba sheeko waxaan u galay shabahaysa xoogaa u eg munaadaro dhinaca weliba tawxiidka iyo itibaaca nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la raaco, taqliidka la iska daayo. Munaadaro sidaasoo kale wax hadal shabaha ayaan u furay buu yidhi. Agtiisana waxaa markaa fadhiyey buu leeyahay nin ciraystay oo yani nin weyn oo da ah ayaa markii agtiisa fadhiyey buu leeyahay. Hadalkayga markuu maqlay ninkii odagaha ee meesha fadhiyey ee ceradu ka muuqatay waxaa kasoo daahirtay buu leeyahay xoogaa calaamado tusaya murugo ayaa kasoo daahirtay buu leeyahay. Markaasu wuxuu ugu yidhi buu yidhi, hadalka aad leedahay ee aad ku hadlaysay niyahow, dhinaca barigan ku ogeyn ee sharqigan ku ogeyn qarbina ma gaaray. Isagoo ujeeda dacwadii sheekha Maxamed Cabdiwahaab oo ah dee tawxiidka khaaliska iyo itibaaci, halkaanaan ku ogeyna dhulkaan Najdi meelahan barigaan ku ogeyne maqribna ma gaaray oo qarbina xataa ma gaaray. Maqrib yani oo ninkaa kasoo Taqyudiin Hilaali oo Afrika ku taalla, Carabta Afrika. Odaygu wuxuu yihi laa xawla walaa quwata illa billah, wasala hada albalaa buu leeyahy ila almaqrib. Maqrib baa balaayadan aaday buu leeyahy, balaayadan waxay gaartay buu leeyahay maqrib. Balaayadu waa maxay buu leeyahay? Balaayadu wuxuu ka wadaa buu leeyahay tawxiidka iyo nabiga sunnadiisa in la raaco buu balaayo u yaqaanaa. Balaayo wuxuu u yaqaanaa tawxiidka iyo sunnada Nebi Maxamed alayhi salaatu in la raaco ayuu balaayo u yaqaanaa. Marka saasuu ka wadaa balaayaduu sheegayo, isagaa balaayo u arkay. Wuxuu ii sheegayo sheekha Xabiibullahi la yidhaahdo, odagaa meesha fadhiyo asna inuu ahaa Shinqiidiyan inuu ahaa oo yani haddii qabiilada Kanta la yirahdo uu kasoo jeeda, qabiila macruufa fi Shinqiid magaalo la yirahdo iyaduna Mauritania ku taala ayuu maaragtay kasoo jeedaa buu ii sheegay inuu kasoo jeedo halkaa ka imaaday. Wadaadkii Xabiibullahi wuxuu yidhi oo igu yidhi aniga wahaabi miyaa tahay? Oo anta wahaabi ayaa ta markuu hadal ka dareemay, leanna nin kastoo sunnada Nebi Maxamed ka hadla oo la yihahda Nebi Maxamed ha la raaco, meelaha kale ha la iska daayo, oo la yihahda tawxiidka ha la khaalis yeelo, ha la iska daayo shirkiga iyo bidcada, nin kastoo sidaa yidhaha ayaa wahaabi ayagu yaqaanaa. Marka hadalkiisa usaa ka dan wuxuu yidhi wahaabi baa tahay. Wuxuu yidhi marka hadal buu galay, marka buu leeyahay hadal buu ii galay, anna waaba saan rabay hadalka inuu ii galaan rabay buu leeyahay. Wuxuu yidhi adinka wahaabiyadaa buu leeyahay aniga agteeda saddex nooc baa tihiin buu leeyahay. Wadaadka Xabiibullahi ayaa dhahaya ninkii la dhahaya Shinqiita. Wuxuu yidhi haddaa wahaabiya tihiin saddex nooc baad u qaybsantaan: wahaabiye kasoo jeeda Najda dhulka la yidhahdo, iyo wahaabiyada Masar iyo Shaam isku dar oo hal qayb ah, iyo midda Najdi waa labo, iyo wahaabiyada Hindiya. Saddexdaas ayaa u qaybiyey buu yidhi wahaabiyada. Yacni Hindiya wahaabiyada joogta iyo wahaabiyada joogta Masar iyo Shaam waa labo, iyo wahaabiyada Najdi buu yidhi. Saddexdaasaa nooc bay u qaybsantay buu yidhi. Waa magacyo iska samaystay laakiin waa dulmi. Wuxuu leeyahay wahaabiyada Najdi ku nool buu yidhi fa innahum kufaarun buu yidhi, gaalo inay baan aaminsanahay buu yidhi. Baynana wa baynahumaa bayna alyahuudi waannasaara waalmuslimiin, annaga iyo ayaga waxaa noo dhexeeya buu yidhi yuhuudda iyo kiristaanka iyo muslimiinta waxa udhexeeya noo dhexeeya. Hum alyahuudu waannasaara buu yidhi. Qaarka Soomaalida waa iska sheegtaano wayba iskaga hadlaan waxyaalahaas oo kale qaarkood ayago waxba ka fahansanayn. Wuxuu leeyahay annagu muslimiin baan nahay, ayaguna yuhuud baan ka aaminsannahay buu yidhi. Wahaabiyada Najdi buu yidhi, wahaabiyada Najdi. Ama midda Masar iyo Shaam buu yidhi gaalo ma ahan bu lakin waa dullaal buu yidhi, waa kuwa dhunsan buu yidhi. Ama wahaabiyadii Hindiya ku nool buu yidhi way gafeen buu leeyahay, fahum mukhti'uun, mana dhunsana, gaalana ma ahan bu lakin waa niman khalad ku dhacay buu leeyahay. Xoogaa wuu soo dhaweysta kuwaas Hindiya ku nool. Sababta usoo dhaweysta wuu noo sheegayaa oo maaragtay dana gaara meesha ku jira ee diinba maahan waxaanba. Marka waxaan ku yidhi ii sharax.
Qaybahan waxa sidaa maxaad u qaybisay? Maxaa farqiga udhexeeya saddexda wahaabiyada aad dadka u taqaanin, saddexda noocaad u qaybisid, farqigaas intee ka keentay, muxuuse ku dhisan yahay baan ku idhi, bal ii sharax. Wuxuu yidhi wahaabiya Najdi sababtaan u idhi inay gaala yihiin waxa weeye leanna waxay leeyihin Rabbi samadu ku jiraa, yani waxay ka wadaa markaa dee samada carshigu Ilahay ka shareeya, waana caqiida saxa. Maa min kitaabin oo min kutubi salaf ka mid ah oo usuusha caqaa'idka ka hadlay saxaabadii Nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo taabiciintii waa ku qoranta inuu Ilahay carshigiisa ka sarreeyo. Suu ka sare noqdana garan mayna anagu, ilahay baa banaa aqoon bay see isagu garanaa afcaashiisa iyo asmaadiisa. Marka laakiin asu wuxuu ka dhigay jariima ayuu ka dhigay, jariime ayuu ka dhigay dembi. Wuxuu yidhi wahaabiyada Najdi waxay leeyihiin bi Rabbigu wuxuu ku nool yahay samada, saasaan u idhi bayir gaalo inay gaalo yihiin sidaasaan ku dhisay buy. Amaa wahaabiyada buu leeyahay Masar iyo Shaam ku nool dad baadiya weeye baan ku tilmaamay inay baadi yihiin, leanna ijtihaad bay sheegteen buu leeyahay. Isagu wuxuu rabaa taqliid oo dad yacni caqli kale in la isticmaalo oo qofka dadka caqligooda lagu tunto. Walidalika Ibn Aljawsi Talbiis Ibliis caleyh raxmatullahi uu yidhi taqliidku wuxuu leeyahay iyo dadka in laska usha loo dhiibto, yani hebel ay hogaami meesha harto ilaa aad baatil iyo xaq in sidaa la yidhahdo waa ibtaal manfacadii caqliga meesha laga saaraya. Ilahay caqli buu ku siiyay, adiga bini aadan baa tahay, feker waxaana baatila waxaan ka feker, laakiin hebel baa ku hadlay waa ku qasbanaya meesha ma taallo. Isagu saas waraa marka taqliidku marka ijtihaadkiibu wuxuu leeyahay way sheegteen nimankaas, saasaan u dhiiba dullaal, leanna wuxuu leeyahay ijtihaadoo la sheegtay waa baadinin buu yidhi, laakiin xaddii kufriga iyo gaalnimada ma gaarsiin buu leeyahay. Saasaan u qaybiyey buu leeyahay. Waxaan ku idhi buu yidhi tafsiilka aad sheegtay nadaraa ku jira, eegmaa ku jirta, leanna wuxuu leeyahay salafiyiinta dhammaan ama Najda ha ku noolaadeen ama Masar ha ku noolaadeen ama Shaam ha ku noolaadeen ama Maqrib ha ku noolaadeen ama Hindiya ha ku noolaadeen, dhammaantood waxay leeyihiin oo ay aaminsan yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala carshigiisa inuu ka sarreeyo biduuni tashbiihin, wax lagu shabahaya ayadoo aysan jirin, walaa tamthiilin, wax loo ekeysiinaya ayadoon jirin, walaa ta'wiilin, ayadoon macna faasida aan lagu fasirayn, walaa tacdiilin, iyadoon la cadilay waxba laga soo qaaday. Waxay leeyihiin dhammaan salafiyada ama Hindiya ku noolaadeen, adigu waa wahaabiyada u taqaanid, dhammaantood waxay aaminsan yihin Ilahay carshiga ka sarreeyo, siduu isaga u qalantana uga sara noqday. Adilada arrintaa tilmaamaysana adiga kaama qarsoona ayaan ku idhi buu yidhi, ee waad garanaysaa, waad iska indhatiraysaa. Amaa ijtihaadka waxaad ku magacowday, annagu ijtihaad ku magacaabi mayna, itibaac ayaan ku magacaabayna, raacitaanka rasuulka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Amaa saddexdooda buu yidhi, dhammaan saddexda aad u qaybisay dadkaa ku tilmaantay wahaabiyada waxay isku raacsan yihiin buu leeyahay ee dhammaantood in ay haddii Alla kuuran yahay usuusha dhinaca markii laga fiiriyo ay isku raacsan yihiin xagga caqaa'idka. Amaa fiqiga furuucda markii la yimaado, reer Najdi waa madhab alxambali, culamaa Najdi madhab alxambali bay haystaan furuucda xagga Shaaficiyada, xagga furuucda waa niman Axmed ibn Xambal madhabkiisa haysta. Annaguna Axmed ibn Xambal madhabkiisa ma haysano haddaan reer Maqrib nahay, madhabkiisa dhinaca fiqiga markay ma haysano, Maalikiyana, lakiin caqaa'idka isku mid baa nahay buu leeyahay. Waana runtiis. Salafiyiinta waxaa ka mid kuwa Shaaficiya baa ka mid a, kuwa Xanafiya baa ka mid a. Marka ijtihaad adigu mataqaana itibaca u naqaana waxaad ijtihaad ku magacowda buu leeyahay. Markii waxaan ku yidhi buu yidhi, maxaad uga fududaysay xukumka ahlulhindi? Yani kuwa hore waxaa tidhi dadkii Masar iyo kuwii salafiyiinta ku noolaa Masar iyo Shaam inay baadi ku sugan yihiin baad tilmaantay, kuwa Najd jooga inay gaala yihiin baad sheegtay. Hindiya maxaad u tiri way gafeen culimmada jooga, mukhti'iin weye, gaalana dhihi mayo, waana dhusan yihiin dhihi mayo. Xukun maxaad uga fududaysay ayaga ugu naxariisatay, maxaa jira wey baan ku idhi buu yidhi. Leanna gaalana maada ku tilmaamin inay dhunsan yihiin oo baadi ku sugan yihiin kumaada tilmaamin, bal waxaad ka dhigtay inay mukhdi'iin yihiin. Markaas wuxuu igu jawaabay leanna wuxuu ay aaminsan yihiin culammada Hindiya buu yidhi ee wahaabiyada Najdiya siduu ku tilmaamay isaga inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa soo siyaartaan. Marka wuxuu leeyahay wax lagu duro ayaga wax looga sheego ma jirto buu leeyahay, ilaa masalada ijtihaadka ay sheegteen mooyaane. Wuxuu leeyahay marka culimmadan xagga Maqrib iyo dhulkan Shaam iyo dhulkan Masar ee salafiyiinta jooga maxaad baadida ugu xukuntay ijtihaadka dartood? Hindiya culimmadeeda waa adiga sheegay inay ijtihaad sheegteen, baadina kumaada xukumine, maxaad u kala qaadda halkaas ood u kala qaadda oo kuwaasna xoogaa aad xukunka ugu fududays, kuwana aad ugu adkaysay? Markaasu wuxuu yidhi leannahu waxay aaminsan yihin oo leeyihiin qabriga rasuulka waa in la siyaarto, intaa unbas buu ku kaaftoomay. Faqultu waxaan ku yidhi maxaad oola jeedaa qabriga rasuulka in la siyaarto, maxaad ka wadaa? Leanna baatilna waa noqon karaa, xaqna waa noqon karaa.
Ma waxaad oola jeedaa in loo soo safro asaga keligiis oo loo soo qasto oo halkaa asaga sahayda loo soo qaato? Miyaad oola jeedaa oo ka wadaa? Haddaad saa ka wadid, culimmada salafiyiinta ee Hindiya ku nool arrintaa ma qabaan, mana aaminsana in loo safro qubuur iyo meelo lagu cibaadaysto ilaa masaajidda saddexdaa mooyaane: Maka oo Beyt Illahi alxaraam, Madiina masjidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, iyo Beyt Illahi almaqdis oo Baytulmaqdis. Saddexdaa saddexa loo safri karaa, adiga sahay waa loo qaadan karaa dartood inaad kusoo cibaadaysatid, laakiin meel kale ma aaminsana buu leeyahay salafiyiinta culimmada Hindiya ee aad leedahay qabriga rasuulka in lasoo siyaarto ayay qabaan. Qabriga rasuulka haddaad ka wadid, marka nebiga calayhi salaatu masaajidka lasoo siyaarto tabacan ayaa siyaaradu u raacaysaa siyaarada masjidka. Taa haddaad ka wadid fa hadaa xasanun, laakiin taa aduu kama wadid, ayagu taad ku tilmaamaysana mana aaminsana. Ee sababta xukunka nimanka aad uga fududaysay waa maxay? Marka waxaa soo daahiray buu yidhi tanaaqudkiisa inuu iska hor imaaday markaas. Walidaalika waxaan ogaaday buu le markaa kabacdi waayaha kabacdi waxaan ogaaday sheekh la ohan jiray Cabdulwahaab Addihlew oo culimadii Hindiya ka mid ahaa, oo nin ganacsade aada u weyn ahaana ahaa, lacag haysta oo caalimna haddaan ahaa, oo Maka joogay, leanna culimmada Hindiya dad Hindiya bar hore soo galay Maka iyo dhulkan oo ka ganacsan jiray oo culimmana ahaa oo dhulkaa ku noolaan jiray ilaa yowmina macruuf wey, hadda waa ku noolyihiin. Nin sheekhaa sidaasa ku noolaa dhulkaas buu leeyahay oo taajir ahaa. Wadaadkanna masjiduu joogay oo meeshuu madarase ku lahaa, wuu karaameyn jiray, marka lacag buu siin jiray, culumta qayba ka mid a dhinaca fiqigana wuu ka baran jiray. Falidalika wuxuu ley sidaa darteed buu xukunka uga fududeeyey culimada Hindiya, leanna caalimkaana kasoo jeedo asaga lacag siin jiray buu leeyahay oo maaragtay dhaqaalayn jiray. Sidaa darteed bu marka wuxuu leeyahay u tafsiiqiyey kuwa kale, kuwaana xukunka uga fududeeyey, leanna caalim Hindiya kasoo jeeda lacag siiyey oo dhaqaalayn jiray oo taajir oo ganacsada oo Maka ku noolaa. Sidaa darteed buu xukunka uga fududeeyey. Marka qisooyin tira badan ayuu sii sheegay arrintaas. Berigii dambena ninka xataa inuu Cabdilcasiis, Malik Cabdilcasiis markuu qabsaday dhulka Xijaas oo dhammaan, inuu boqorka marka mudaahana kula dhaqmi jiro, marna afka u macaanan jira, marna uu lacag isii dhihi jira, marna gadaal u ka xaman jiray. Berigii dambe markay ciidamadii dhulka Turkiga ee Masar xukumi jiray iska hor yimaadeen Aal Sacuud, uu xaggaa iyo Masar u cararay, halkaasuu markaasi xiqdigiisii dacwada u hayay kasoo muujiyay buu leeyahay. Marka macnaheedu waxay tilmaamaysaa qisadan in magacyadan xataa la bixbixinayo iyo waxaan la kala saaray inaysan diin ahayn. Ee ninka xoogaa u raanay, ninka xoogaa u roonaadayna xoogaa wuu difaacaya, midkii xoogaa maaragtay isla waxba kuma siin magac buu bixinaya, waxbuu ku dhejinaya. Marka waxyaalahaas waxay kuu tilmaamaya in magacan wax jira uusan ahayn oo laska been abuurtay, mid adduunyo ku dhistay iyo mid wax kale ku dhistay, afkaar iyo caqaa'id xun ayay weeye. Qisadaasoo aada u dheer waxaa laga fiirin karaa qisada kasoo bilaabmaysaa marka hadalka iyo doodaas safxada 160, waxay ilaa sii soconaysaa ilaa 166. Kitaabka aana soo sheegnay, qisas kale oo masaa-isha la ku tacalluqana waa soo marnay, halka ayaa kasii fiirin kartaan. Taana waxay noo tilmaamaysaa oona ka fahmaynaa oon ka garanaynaa nimankan waxyaalaha ay magacyada u bixbixiyeen inaysan daacad ka ahayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada, Ilaahay jala jalaalu ayaa idin xisaabin doona. Waxyaalaha adduunyada isku dhedhejinaysa waxba idiin tari mayso. Kelmada qeybta ugu dambaysa munaadaradan oo aada u qiimo badan waxay dhex martay niman culamo ahaa oo dhulkaasi Maqrib ku noolaa, oo dhulkooda niman wahaabiyaal hore ee hore jiri jiray, khawaarijta ka mid ahaan jira oo la yaqaanay, ee culimmadii hore Maalikiyada Maqrib ku noolaan ay ka hadleen, ayagoo moodayay dacwada Maxamed Cabdi inay taa tahay. Niman sidaas xoogaa aragti ay ka qalloocatay iyo wadaad doctor le Maxamed bin Sacad munaadaro dhex mid Sacuudiga u dhasho, dhulkaasi mar booqday Mauritania, yani gaar ahaan Maqrib yani booqday, munaadaro dhex bartay. Munaadaro aad bay u dheer tahay. Waxaan isku daynay inaan qaybo muhiimka kasoo qaadan, laakiin way isku wada xiran tahay erayadu iyo kelmooyinku. Safxada 9aad ayuu ka bilaabmay munaadaro, ka bilaabay hadalka, waxay ku eg tahay 31 ee 32 safxada ah. Kitaabka waxaa la yidhaha Tasxiixun Khata'un Taariikhiy Xawla Alwahaabiyati, yacni in la saxo lafdiga alwahaabiy, lafdiga wahaabiyada ah ay dadka qaarkood dad dacwada ku magacaabeen, taariikh ahaan iyo luqa ahaan in loo saxo. Yani taarikh ahaanna waa khaldan yahay, xataa luq ahaanna waa khaldan yahay. Yani sidaas waxaana la daabacay kitaabka 2004-tii ayaa la daabacay. Sababtu marka wuxuu ka hadlayaa kitaabka u alifay munaadaray ku timi. Marka munaadara marka saas u keenay meesha doodii dhex martay culimada iyo asaga. Marka risaalada sababtu u alifay oo ka hadlaysa risaaladan lafdulwahaabiya in ay tahay uu yahay lafdigaasi lafdulwahaabi lafdi khata ah oo khalad ah, xataa taariikh ahaan iyo luqa ahaan yani khalad u ah, xataa laa yafhamuun qaarkood.
Suufiya qaarkood waxay sheegteen inay luqada yaqaanaan. Luqa intay ka yaqaanaa? Waa hadday luqa yaqaanaan way fahmi lahayaan, xataa khata ahaan, luqa ahaan khalad u yahay lafdiga dadku magacaabeen wahaabiya ay ku leeyihiin, xataa luqa ahaan inuu khalad u yahay. Maxaa yeele ninkii dacwada aasaasay ee keenay ee cusboonaysay maba ahanba magaciisu sidaas. Marka luqana ma yaqaanaan, caqiidana ma yaqaanaan, tafsiirna ma yaqaanaan, laa calaaqata lahum bi hadihi alculum. Waa macruuf, waa la garanaya, laakiin waa cimaamada iska qaad, waa iska ordayaan. Dad ba caamada rabaan inay indhaha ka tiraan, laakiin calam waqtiga hadda waxaan ku jirnaa waqtigii waxbaarista iyo cilmiga xiwaarka, cid la af xiri kara ma jirto. Waagii jaahiliyada iyo berigii cawaanimada waa lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay haddaan munaadara iyo sababta u alifay kitaabka aan soo qaadano, wuxuu leeyahay waxaan soo saaray hadda ka hor kitaab yar oo yar oo aan ku magacaabay Tasxiixu Khata'un Taariikhiy Xawla Alwahaabiya, oo wuxuu ka koobnaa buu leeyahay 110 safxo ku dhowaad. Waxaa la daabacadiisa ugu horrey la daabacay Bitidwaan, magaalo la yidhaha Maqrib ku taala, ayaa lagu daabacay 1407dii. Daarulmacaarifna biriyaad ayay ku daabacday daabacaddii labaad 1413dii. Waxaan ku caddeeyey buu leeyahay rasaaisha risaaladaas nimanka cadowgu ah dacwada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo acdaada dhammaan diinta Ilaahay xaqa ah tabaaraka wa tacaala, nimankaasoo u saaxiibka ah masaalixda adduunyada, ee kuwaasoo doonaya inay demiyaan nuurka Ilahay tabaaraka wa tacala, hor istaagaanna xaqa inuu xaqiiqsamo oo ah tawxiidka inuu maaragta dadka gaaro, doonaya inay hor istaagaan tawxiidkaas oo ah Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu amray, rusushana uu la soo dejiyey, kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyeyba. Dacwadaas oo dacwo maaragtay tadbiiq ahaan ku dhisanoo dadka laga hufayo, laga daahirinayo shirkiga soo dhexgalay. Markay dacwadu sidaa usoo baxeen, dadka qaarkood waxay heleen buu leeyahay, nimanka cadowga ah dacwada saxda ah waxay heleen buu leeyahay dacwo kale taa ka duwan oo dacwada firqo ka mid a khawaarijta oo Ibaatiya la yidhaahdo oo ka soo baxday hadda ka hor waqooyiga Africa, waxayna soo baxday qarniga labaad ee hijriga, waxayna kusoo Wahaabiya iyadoo loo nisbeynaya Cabdulwahaab bin Cabdiraxmaan ibn Rastami Alkhariji Alibaati. Khawaarijta nimanka Ibaatiyada waxa la yidhahda firqo ka tirsan khawaarijta weye, nimanka xoogaa ugu dhadhowo ee ugu fudfudud weye. Yacni khawaarijta waa firqo badan mogta, dhowr iyo 20 firqo waaye khawaarijta. Walidaalika khawaarijta waxaa ka mid ah nimanka ugu adadkaa, ugu liitay ee ugu waxshinimada badnaa Azariqa, nimanka atbaacdu ahaa Naafic bin Azraq. Nimanka xoogaa ugu sokeeyey, ugu dhowaa waxay Ibaatiya la yihahdaa. Ilaa yowmina hadda firqadaa way jirta. Marka dacwada waxay ka soo baxday buu leeyahay qarniga labaad hijriga, qarnigii labaad wey hijriga, waxay ka soo baxday waqooyiga Africa. Wahaabiyana la ohan jiray, waxaa loo nisbeeyey Cabdulwahaab oo ninkii aasaasaaba magaca la yidhaahdaa. Qisadan aad bay u dheer tahay. Safxada 9aad ee risaalada aan soo sheegnay ayay ka bilaabmaysaa, waxayna ku eg tahay 31 safxada ah. Aad bay u dheer tahay, laakiin muhiimadda uu ku tilmaamay, iyadoo insha Allah mustaqbalkan fadhi gaar iyadoo caqidi doonaba, muhiimaddu kaga hadlaya waxaa weeye dacwada Sheekha Maxamed Cabdiwahaab iyo dacwadaasi ninka Cabdulwahaab bin Cabdiraxmaan Alkhaarijiy Alibaatiy ee ka soo baxay Shamaal Afriqiya inaysan xiriir lahayn, ee khawaarijta ka mid ahayd, weliba firqada Ibaatiyada ka mid ahayd. Qarnigii labaad ayay soo baxday, qarnigii labaad hijriga, yacni 1200 sano ka hor ayay soo baxday. Dowlad bayna ka aasaasteen waqooyiga Africa. Walidaalika culimmada Maalikiyada int waagaa noolaa waxay fatwoodeen masaajidooda inaan lagu tukan karin, ay yihiin xataa qaarkood ay gaalaysiiyeen, sida Caliy Lakmani oo dhintay 478dii dhintay. Marka wadaadadan uu sheekhan la kulmay fatwada culimmada Maalikiyada haysteen waxay u haystaanba wahaabiyadii ay hore ee culimmadu ka hadleen, gaar ahaan culimmadii Maalikiyada ee waqtigooda noolaa, inay dacwada Maxamed Cabdiwahaab tahay. Walidaalika hadalkooda waxaa ka mid ahaa inay ku yidhahdeen: "Nimanyow, annagu Sacuudiga waan jecelnahay oo madaxdoodaan jecelnahay oo culimmadoodaan jecelnahay, lakiin haddaa iska dayn lahaydeen wahaabiyadan firqadaan haysataan ee dadka islaamka kala geysay, waa iska fiicnaan lahayd." Ayagu marka allahooda alle waxay u haystaan firqadii khawaarijta ka mid ahayd ee uu ka hadlay ee culimmadoodii hore sida Caliya Lakhman iyo culimmadii Maalikiyada waagaa noolaa qarnigii labaad hijriga iyo wixii ka dambeeyey noolaa. Lakhman wuxuu dhintay 478dii, inay dacwadan tahay. Farqi weyn baana udhexeeya. Maxamed Cabdilla xataa awowgiisa 20aad baan waagaa la dhalinba, isaga iska daaya, awowgiisa 20aad ayaan la dhalin. Marka kooxda khawaarijta dowladdu lahayd, ee dowladdu ay lahayd ee waqooyiga Africa iyo Mauritania iyo Maqrib iyo dhulkaas ay ka jirtay. Walidalika xataa culimmada taariikhda ka hadlay sida Ibn Xazm oo kale fi Fisal, wakadalika Shahristani fi Lmilal Wanixal, May sheegaan firqa islaamka, kuma soo daraan kooxdaas ee wahaabiyada khawaarijta ka mid ahay. Laakiin culimmadii ee ka hadlay firqi islaamka ee dhulkaasi waqooyiga Africa ka jiray, culimmadii ka hadlay rasaasha dhulkaasi kooxihii ku noolaa ka hadlay ayaa soo qaatoo ka hadlay. Xataa gaalo kuwa oo waagi dambe carabiya loo turjumay kutubtooda ka qoray ayaa ka hadlay. Maxay aaminsanayeen? Waa kuwa aad u inkaarnaabay ahaayeen, xataa xajka yidhi wax jira ma ahan kooxdaas, yacni khawaarijta ka mid ahay ee ibaatiyada ee ku nasab sheeganaysa Cabdulwahaab ibn Cabdiraxmaan Alkhaarijiy Alibaatiy. Dowlad bayna halka ka asaaseen, xuruub iyo dagaalo aad u badan bay mucaaradkooda iyo nimankii ka soo horjeeda, dadka ka soo horjeeda la galeen, ilaa waagii dambe isagii maaragtay la dilay ama uu dhintayba. Marka kooxdaas iyo Maxamed Cabdi dacwadiisu isku mid ma aha. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu dacwadiisu cusboonaysiinta ah soo baxday qarnigii 12aad ee hijriga ay soo baxday. Ninka khawaarijta ka mid ah wuxuu soo baxay qarnigii labaad. Imisaas u dhexaysa sano? Waxaa udhexaysa 1000 sana, udhexaysa 1000 sano, isku mid maaha. Marka waxay dhaheen marka nimanka adigu haysataan fatwada maalikiyada culimada aad haysataan ee kuway ka hadleen iyo Maxamed Cabdi dacwadiisa isku mid maaha. Walidaalika niqaash dheer baa dhex maray ilaa uu sheikhu yidhahda kitaab hebel ma idin yaallaa maktabadii? Marka maktabadii la dhex joogay haabay dhahaan, soo qab yidhahdaa juska hebel iyo safxadaa fur, waa la fiiriyaa, mase waxay ismaba lahaanba ayagu ismoodaya inay islahaayeen. Kolkii dambe nimankaa waxay qireen in dacwadaasi laga beena abuuray oo lagu dhejiyey dacwada khawaarijtii hore nimanka qarnigii labaad soo baxay, dacwadii Maxamed Cabdillahi lagu dhejiyey. Markii dambena waxay dhaheen waa laga been abuuray. Walidaalika culimo ka mid ah waagii dambe boqorkii dhulkaa xukumay la soo xajiyeen ee Sacuudiga la imaadeen. Markay xajiyeen boqorkii Sacuudiga waagaa la kulmeen, maxabadooda halkaasi ka sii bilaabantay. Markii boqorkii hadlay arkay nabiga ku salinaya, nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam, waxay ogaadeen inaysan kooxda ay culimmadooda maalikiyada ka hadashay iyo maaragtay Maxamed Cabdillah dacwadiisa aysan isku mid ahayn ayay ogaadeen. Walidaalika niqaashka aad ku qanceen. Markii dambena waxay dhaheen waxaan ogaanay in maaragtay haddii Alla ku ranya dacwada laga been abuuray. Sheekhiina way u mahad celiyeen ka qanciyey arrintaas. Aad buuna xiwaarku u macaan yahay. Waxayna tilmaamaysaa dadkaasi inay cilmi lahaayeen oo caqli lahaayeen. Cilmi iyo caqli wanaagsan hadaad haysatid waxbaad fahmaysaa, laguma inkiri karo ama yacni mixi rabo lagagama samaysan karo. Laakiin balaaya hadday caqligu kugu yaryahay, cilmi baa lahaa tidhi, waa dhimanaysaa, waa kuu dhamaatay. Haddaad caqli keliya isticmaasho, cilmi aada lahayna, waa kuu dhamaatay. Marka meesha waxaa waa la fadhiyaa, meesha culimo waaweyn baa fadhiya, kutub hebel soo qabaa laleeyahay, masaladii baa laga baarayaa, waa xiwaar qabow waaya, dacni ma jiro, wax ka sheeg ma jiro, haddii wax la iska sheegaya ma lahan, waa la isqancinaya. Saasaa kalaa la rabaa. Marka xuja xujaa lagu radiyaa, xuja xujaa lagu radiyaa. Shayga hadduu xoog badan yahay waxaa lagu radiyaa shay ka xoog badan ee shubha iyo laalaab iyo cay waxba kaba tarayso. Dacwaduna lagu dhigmayso. Waxay dadka qaarkood ilaa yowmina haada ay been abuurayaan. Waan jeclaa inaan munaadaradan soo rodo, laakiin aad bay u dheer tahay, waqtiga ay naga qaadanaysaa. Laakiin qodobadu ku gebagabeeyey haddaan soo qaato, inaysa dacwada hore ee khawaarijta ka mid ah ibaatiyada la ohan jiray ee Cabdiraxmaan ee Cabdulwahaab bin Cabdiraxmaan uu lahaa kooxdaas, in loo nisbeeyey firqada asagana xataa luq ahaan waa sax, leanna Cabdiwahaab asagaa la yihahdaa. Baynamaa Maxamed Cabdiwahaab dacwadiisa markay wahaabiye ku magacaabayaan luq ahaan khalad u yahay oo Maxamed baaba la yihahdaa wadaadkii dacwade, may Maxamediye dhahaan, way fashilmayaan. Markaasoo Maxamediye waxay dadku u qaadanayaan inay tahay dacwadii Maxamed ibn Cabdillaahi calayhi salaatu wasalaam, nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ay u qaadeen. Markaa inay fashilmaan bay ka cabsadeen, sidaa daraaddeed bay magacii uga boodeen sheekha oy aabihii iyo awoyaashii la aadeen. Marka dacwadu ay tahay waxba iskama qusadayaan. Maxamed Cabdiwahaab awogiisa shana ee 20aad baama la dhalinba xilliga dacwadaas khawaarijta iyo nimankii ibaadiyada waqooyiga Africa ay ka jirtay, dhulkalena ma gaarin, halkaa unbay ku ekayd. Culimadii maalikiya dhulkaa joogay Andalus iyo meesha la yirahda iyo Africa iyo dhulka xataa Senegal iyo ay joogeen way radiyeen maalikiya, lana dhulka maalikiya laga isticmaali jiray madhabkiisa furuucda say ku tagtaba. Dacwada nimanka khawaarijta hore iyo Maxamed Cabdi dacwadiisa saxda inaysan islahayn farqiga u dhexeeya ayuu soo dhow qodobo ka sheegtay aakhirka safxada 31 ilaa 32 ayuu kaga hadlay. Dacwo kale waxaa jirta Wahbiya la yidhahdo oo lagu magacaabo Cabdullahi bin Wahab Arrasibi, ninkii Cali bin Abi Taalib uu la dagaalamay ahaa, ninkii khawaarijta Cali bin Abi la dagaalamay, ninkii hogaaminaya waxa la ohan jiray Cabdullahi bin Wahab. Markaasaa kooxdiisa waxaa lagu magacaabay Wahbiya. Taana way jirtaa iyaduna oo xilliga Cali bay soo baxday, iyaguna khawaarij mujrimiin ayay ahaayeen. Walidaalika tuu tilmaamay Qaxdaani inay tahay baan malaynayaa nuuniyadiisa markuu ka soo hadlay firqi falaasifada iyo nimankii Yunaanka ka keenay caqaa'idka faasidka ah, inta uusa aad weerar ba'an ugu qaadin ashaacirada gabaygiisa ayuu wuxuu sheegay ee kooxda magacooda soo qaaday.
Oo wuxuu yidhi wayuciibuhum karaahiyuhum, yani wayuciibuhum karaabiyuhum wahbiyahum bu yidhi, wa kilaahumaa yarwi can ibni abani. Yani wahbiyahum uu sheegayo marka waa Cabdullahi bin Wahab Arrasibi, xilliga Cali bin Abi Talib ninka soo baxay wey. Marka nimankaas iyo dacwada Maxamed waxba iska maqosaya. Fashadaana bayna hada wadak, farqiga udhexeeyaan kuu sheegaya oo uu gadaal noogu sheegay, uu ku gebagabeeyey xiwaarkii. Risaaladan sheegan uu ka fiirin kara qofku. Risaalada waxaa la yihahdaa Tasxiixun khata'un taarikhiyun xawla alwahaabiya, التأليف دكتور محمد بن سعد الشويعر، طبع على نفقة بعض المحسنين تحت الإشراف الرئاسة العامة للبحوث العلمية والإفتاء، الإدارة العامة للمراجعة المطبوعات الدينية، الرياض، المملكة العربية السعودية، وقف لله تعالى. Dabcadii labaadna waxaa la taabacay 2004-tii. Risaalada ka fiirin kartaa safxada 9aad ilaa 32 ayaa qisada kaga hadlaya sababtu alifirta. Marka 31 safxada wuxuu yidhi marka dacwadaasi khawaarijta ee nimanka ibaadiyada xilligii waqooyiga Afrika soo baxay Maxamed Cabdiwahaab isku waqtina ma ahan, isku taariikhna ma ahan, 1000 sana udhexaysay, inaysan isku mid ahayn waxaa kuu daliila buu yidhi, kutusay buu yidhi dacwada Maxamed Cabdiwahaab leeyahay xisbi gaara oo tandiim gaara oo nidaam gaara leh oo leh ma ahaanin buu yidhi. Wa inamaa waxa weeye buu yidhi cusboonaysiinta diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ayadoo diinta Ilahay lagu soo cusboonaysiinayay waddadii Nebi Maxamed u jeexay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa wanaagsanana looga dhaxlay, salafkii ummadaana laga dhaxlay akhyaarta ahaa weeye buu leeyahay. Kuwaasna khawaarijta waddada ma hayaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay madhabka dacwadii Maxamed Cabdiwahaab ma aha nin buu leeyahay madhab khilaafsan madaahibta fiqiga la yaqaano, bal wuxuu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab caqiidadiisu waa caqiida salafiya oo caqiida saxa weeye, waxayna ka daahirsan tahay, nadiif ka tahay buu yidhi xumaan kasta iyo bidca kasta iyo shirki kasta. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ugu yeeriyay dadka uu leeyahay manhajkii salafka ee wanaagsanaa maaragtay daa la kuurayay manhajkooda iyo waddadooda ay ugu yeeriyay, casri kasta iyo magaalo kastana ku noolaa salafkaas waddadooda ugu yeeriyay. Wuxuu dadka ugu yeeray Ilahay tawxiidkiisa tabaaraka wa tacaala iyo cibaadada inay khaalis yeelaan Ilahay tabaaraka wa tacaala. Madhabkiisu wuxuu ahaa dhinaca fiqiga markii la eego madhabka Imaamu Axmed raximah llahu tacaala. Walidaalika waxaad arkaysaa buu yidhi axnaaf salafiyiin ah iyo shawaafici oo salafiyiin ah iyo maalikiya oo salafiyiin ah oo caqiide saxa leh. Nacam, wuxuu leeyahay waxaa noo caddaatay buu leeyahay xiwaarkan markuu hadal ka soo hadlay xiwaarka hadda soo dhex marray salaadiinta Maqrib qayba ka mid ah, waana Asuldaan Sayid Maxamed ibn Cabdillaahi Alcalawi, inuu naftiisii yidhi markuu sheegay anigu waxaan ahay buu leeyahay xagga fiqiga maaliki baan ahay, dhinaca caqiidadana salafi saxan ahay, waddadii salafka ku socda. Laakiin marka wuxuu radiyey aad hadallada qaarkood u sheegaan culamo badan waarida waan soo marray. Saaxiba ana almuqiru biannani wahaabi in kaana taabicu Axmedin mutawahiba fa ana almuqiru biannani wahaabi. Waddada Nebi Maxamed qofkii raacay hadduu wahaabi yahay, wahaabi ba ka soo qaad buu yidhi. Culamada way difaacaan, Amiir Sancaani baa ka mid ah kuwii difaacay, Shawkani baa ka mid ahaa. Walidalika wuxuu hadalkiisa uu ku ammaanay Shawkani, ninka la Amiir Sancaani uu ku ammaanay dacwada Maxamed Wahaab waxay ahaa salaamun calaa najdin waman xalla fi najdin wain kaana tasliima cala albucdi laa yuxjidiy. Walidalika waxaa kaloo ammaanay Shawkani iyo aymo badan, Taqiyadiin Hilaali baa ka mid ahaa, waana soo marnayba hadalladiisa qayba ka mid ah kitaabkiisa markaan kasoo raraynay, iyo culimo badan oo Maqrib ka tirsan buu yidhi. Walidaalika ay dacwadii saxdahay Maxamed Cabdi ahayd dacwo salafiya, ee dacwadii salafkii ee wanaagsanaa. Bal caqiidada Maxamed Cabdiwahaab soo qaada, kutubtiisa soo qaada, ku fiiriya ee kutubtii salafka ay qoreen. Imaamu Axmed kutubtu qoray caqiidka, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifata, Maalik iyo atbaacdoodii ee ahlu sunnaha waxay kutuba ay qoreen ee caqaa'id ahaa, bal ku fiiriya caqaa'idka Maxamed Cabdiwahaab ee uu ka tegaya, dhaxalku ka tegay kutubtiisa, bal waxay isku khilaafiyeen inoo keena, waa idinka sugaynaa. Laakiin ma jirto, ma awoodaan. 3 sano qaata, sanado badan qaata, soo raadiya, ma awoodaan, mana keenaya. Laakiin meelahaas un bay iskaga hayaan wahaabi hebel weeye wahaabi, marka xumaantooda la inkiro. Walidaalika wuxuu yidhi Taqiyudiin Hilaali wadoomakan ugu fiican waxay ku nisbeeyeen Ilahay magaciisa, marka nasiibba asagaabaa lahaaday buu leeyahay. Marka iska hadadla Ilahay tabaaraka watacala ayaa u nisbeynaysa markaa leedahin wahaabi, leanna wahaab waa magacyada Ilahay ee siismada badan. Marka kelimadeena halkaa noo jooga. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.